Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa dhowahay. Aan doonaya inaan bulshada u sheego, waxaan ku sugnahay magaaladii Burco, xaruntii gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolkii ragga.
Waaya Cali, bal intaad magaalada ku sugnayd maxaa ku aragtay? Maxaa dee cusub ee aad intaad magaalada in badan oo ka maqnay, soo maaha?
Magaalada in badan baan ka maqnaa. Dhinaca kasta waa ka tegey, meel walba waan maray, waan indheeyey. Magaaladu aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Roobku waa helay, walow baan xoog dee kulahaynoo iminka xilli kale ila tahay, waa rooban tahay, aadna waa loogu wanaagsan yahay. Dadku aad bay u degan yihiin, dadku waa qurux badan yihiin, maasha Allah bay joogaan. Magaaladu si aaday u camiran tahay, si aaday u camiran tahay. Marka aad runtii aad muddo ka maqnaato ee aad timaado, waxaad soo ortay war Hargeysa ba tanaa ka camiran. Hadday meherada tahay, Hargeysa suuqya dhan baad arkaysaa oo ah ama shaahu in laga cabo ama aan dadba joogin baad arkaysaa. Waxyaabaha ka yaabay waxaa ka mid ah magaalada Burco suuq kasta oo aad tagto dadku way buuxaan. Malaa waxaan filayaa xagga dadka inay Hargeysa isleeg yihiin iminka, haddaanay iyadu ka badnaynba. Waayo Burco waa dad ku nool, ganacsigoodu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Magaalada inta timaada iyo inta galabtii ka carowda waa isla eg tahay. Haddana 7da subaxnimo ama 9ka subaxnimo markaad soo baxdo ama salaada subax markii la tukada dabadeeda, magaaladu waa camiran tahay. Waxyaalaha ay kaga duwan tahay Hargeysa dee waxaa ka mid ah meheradaheeda salaada subax marka laga soo baxo way wada camiran yihiin. Ool hudheelka, hudheelada, makhaayadaha, dukaanada waxaad moodaa in siidhi loogu dhufto waa diyaar, iyadoo dhulku weli sii madow yahay ayaad u imanaysaa. Hargeysana waa 10ka ugu ayaa la hababiraayoo dee la yaa waxyaalahay ku kala duwan yihiin.
Waayo Calow, waxaa la inta badan la odhan jiray magaalada Burco waxaa saameeyey dagaalada ka socda gobol bariga Somaliland. Arrintaasi adigu ma aragtaa?
Arrinta waxaa kama jiraan bariga Somaliland, waxba dee ugama iman jirin markii horeba. Waxa weeyaan xoolaha nool waxay ka iman jireen, ay ka yimaadaan gobollada dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba xoolaha ugu faraha badan ee qeylcadiga waxay ka yimaadaan dowlad deegaanka Soomaalida ay ka yimaadaan. Burco waa dee xarun bay u tahay oo waa meesha xudunta ay lasii mariyo weeye, ama dee lagu nasiyo ama lagu kala iibsado ama lagu kala wareego weeye. Marka anigu Burco xilli ay ka fiican tahay oo ka wanaagsan tahay runtii ma arag. Meheradaheeda suuqa oo dhani waa dadku waa buuxdhaaf.
Waayahay.
Waxbaa saa loo kala gadanaya, waxbaa saa loo kala guranaya, ha.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno safarkaagii Burco, aynu aadna xaggan iyo bal Hargeysa ku noqonno. Ninkii la odhan jiray Inaxaash u hadla, waxaanu sheegay in loo diiday inay arkaan xildhibaan Maxamed Abiib. Wal arrintaa ka war iyada.
Ninka casabiya?
Ninkii casaa.
Waan arkay isagoo hadlayo, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Maxamed Abiib arko oo soo eego oo jeelka Mandheeraan tegayo, waa layga soo celiyayo, waa lay diiday inaan arko. Oo dee adeer waxa weeyaan wixii uu ku odhanayay dee mar horuu ku yidhi Maxamed Abiib, oo waa kaa jeelka geliyey dee ninka casi qurxaanka ahay, isagaa jeelka dee geliyey Maxamed Abiib. Laakiin iminka ma odhan waan arkaya, wuxuu yidhi inaan ka ilaaway oo dambaan u sheegayaa, iga baydha. Yani waxay ku leedahay nin xidhan in kaloo aad ka ilowday aad u sheegta dee waa caloolxuman bay ku kordhinaysaa. Inanka markii hore aad wajashay oo aad jar ka tuurtee, dee mar labaad yaa dee mar labaad ma qaadi karo. Sidoo kale dee shalay waad arkaysa walaalkii baa ka hadlayey, waan la kala garanin Boorame oo lahaa dee anuu iga xidhaya walaalkay Samaroonay shaqaha ka dhigadina dee idinkeeda kama xidhnee, Somalilandna dee qalad buu ka gelay buu yidhi. Marka waxa weeye wax hadda dee laga hadlaa Ma yaaliin. Waxaa laga hadlaya oo keliya waxa weeye in iminka la gudagalo oo la gudagalo kuwa kale sidii loo soo xuli lahaa oo loo soo qaban lahaa Maydhane, oo loo soo qaban lahaa Cali Xaamid Jibriil, loo soo qaban lahaa Laabsaalax, loo soo xidhi lahaa Khayreeye, loo soo xidhi lahaa Xeeldheere. Waxaas oo dhan waa 9 xubnood, waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay. In gudaha loo soo dhigaa loo baahan yahay oo sharciga la mariyo.
Waayo Calow, xadhiggan iminka Maxamed Abiib ma wax ma ka bedeli karaa bay kula tahay ragga iminka xubnaha aad magacowday oo inay falalka ay gacmaha kula jireen dib uga noqdaan kulama laga yaabaa?
War waxba ka noqoshadooda loogama baahna. Waxa weeye waa in ay sharciga wada maraan, dee hortagaan. Haddii dee ay taas u dhici weydo, waxay noqonaysaa inuu kanu helo jaanis oo la yidhaahdo nin aan Isaaq ahayn oo Samaroone baa meel halkan la leeryanaya. Ya waxa weeyaan waa in kuwan horta beesha dhexe ka tirsan, meel dhexina ma jirtee dee nimanka kan Isaaq waa la soo xirxiro dee oo aan waxbaba la weydiine, waana loo soo gooya horta gudaha lagu wada dhiga iyagana, kadibna sharciga la horgeeyo. Waa intaa uun. Wax dhowr goor baa waxaan yidhi wax maamuuska xayuumin la yidhaahdo oo golahan loo doontay ayaanu jirin. Golaha maxaa laga rabaa? Maxaa laga doonayaa? Ma maamuuska xayuumin mid la horgeeyaaba? Ma mid aynu heshiisyo caalamiya oo aynu golle horgeynaaba? Ma mid aynu waxyaalo qaranku leeyahay horgeynaaba? Waa xaaraanba in la horgeeyaba, waayo gacanteedaba kuma jiraan. Wuxuu yidhi ninkii xalii ciidagalaaba la qoray ciidamada cirka oo dabadeeto diyaarad baa la saarado, diyaaraddii baa dee waxay ka soo daysay hawada, baarashuud baa lagu degayaa. Hadiyo goraale unugta laga soo daayo hawada waxay leedahay dee taliye bahalaha dhigaa. Wuxuuna taliya la hadlo, wuxuu yidhi: "Haye, bal ka warrama," buu yidhi, "xaalkiina," iyadoo dee dhexdaa la soo socdo. Ciidagalo dhulku eego, dhulka waxaad moodaa gabal, cirkiina waa eegado, cirkiina waa gabal. Oo maxaan ku warramaa, buu yidhi, maantaan gacantii galay iyo tii Ilaahay midna kuma jiree, nimankanu gacanteedana kuma jiraan, gacanta bulshaday soo doonatayna kuma jiraan, waxay ku jiraan gacmo kale. Waxaan leedahay haddii waxa laga qaban waayo, hawl naguma le annaga, iyaga oo soo shiray oo halkaa fadhiyo oo wax ka hadlaya yaanu gidaarada intaanu dhalinyarada ku soo dirra aanu gidaarada looga daadanaya, dabadeedna mashaqa unbaa ka soo socota meesha.
Halow, haddii wixii loo soo doorto daa maxay ahaayeen haddii aanay waxbaba loo dhiibin?
Adigu weydiiyo, u tago, ila weriyaa tahay, waxaad ku tagaa maxaa laydiin soo doortay, bal soo weydii. Ila bulshada macal kuwii ay soo doortay ee ay beel ahaan ka soo jeedeen iyo kuwii saaxiib ahaan codka ku siiyey dee midna ma hayo. Horta qayb dhowr goor baa qayb iskale dee waxaa xukumaa Ina Khaliif, intooda badanna Jabuuti baa laga xukumaayo. Ninka Laabsaalax la yidhahdo abbaano ah, ogow, ninka Laabsaalax la yidhaahdo ayaa abbaano ah. Anigu xildhibaanada beelaha Dhulbahantee kaga jira iyo Harti, wallaahi intaa in leego ceeba male, intaa in leego ceeba male. Waxaana dalka iyo dad kale waa u daacad. Kuwa beelaha Harti ka soo jeeda ee golaha fadhiya, hadday guurta yihiin iyo hadday yihiin baarlaman, nin qura oo la xanto ama aad ceeb ku arkaysaa kuma jiro gawdhadii. Laakiin waxa qurmay waxa weeye waa Samaroon iyo labada dalka haysta dee, labada dalka haysta xaaraanta ku haysta weeye, iyo Idoor ama daysaaq oo labada xildhiba, labada qaybood halkaa ka soo jeeda. Wax allaale waxay ku dhaqmaan oo dhani waa wada sharci darro. Ee xagga baarlamanka ah, baarlaman gacan ku jiraa ma jiro. Intooda badani Jabuuti buu shaqeeyaa, intooda badanina Soomaaliya inta kalena Soomaaliya ka qaataan mushaar. In yaroo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo wuxu sheego ayaa jirta. Saddexda qaybood weeye. In yar baa ah dee dad wanaagsan oo had iyo gooraale dad dunida oo dhan dadka wanaagsan ee qalbiyad male soo moogi ma laha. Marka oo dunidaba dee Ilaahay ba sheego dadka xun iyo dadka wanaagsan. Kol dadka xun baa badan de, dadka caqliga gaaban iyo dadka caqliga weyn iyo dadka caqliga gaaban baa badan.
Aayad qur-aanaa sheegaya. Marka waxaan leedahay arrintaa la gebagabeeyo. Macal ninka casi haddii uu baahan yahay oo jeelka ka hor ciyaarayo, isagana sidaasina loo duwo.
Oo xagga loo riixaad leedahay.
Haa.
Waayahay, waxaa maanta dalka imanaya oo soo dhoweyntiisa in dhoweydba laga dareemayey Somaliland Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Idinka laftiinuna saaxiibo dhow baa tihiin, bal ka warran soo dhoweynta boqorka.
Soo dhoweynta boqorka waa loo diyaar, waa loo sara kacay, waa laysugu yimi, waa layska arkay, waa laysugu yeedhay, waa laysugu habar wacday. Waa aad iyo aad baa hawshaas u socotaa. Boodharkiisii magaalada oo dhan waa lagu xidhay, meel kasta waa looga diyaargaroobay. Hadday qaybaha bulshada kala duwan, qaybaha dhalinyarada, waxgaradka, odayaasha, waayeelka, cuqaasha, culimaa udiinka iyo siyaasiyiintu, intuba diyaar bay u yihiin inay soo dhoweeyaan. Meel kasta waxaa la dhigay sawiradiisa. Burco waa ku arkayaa, Berbere waa ku arkayey, Hargeysa waa ku arkayey, intuba way socotaa. Bal kadib boqorku imaatinkiisa ayaa la sugayaa. Boqorka waa taqaanaa, hadalkiisu saamayn buu leeyahay togan oo aan cidina dafiri karin. Hadalkiisu waa hadal miisaaman, waana hadal wax laga dheehan karo. Waxaa arkaya qola mucaaradka iyaguna sacabka u tumaya. Soo dhaweynta boqorka cidna dee laga celi maayo. Boqorku xisbina uma socdo, qolo gaarana uma socdo. Waxaan leeyahay waxyaalo badan ayaan arkayaa. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin safarka boqorka, yaan la siyaasadayn, ha laga daayo siyaasadaynta. Waxaa kaloo yara arkayey rag badan oo ka soo jeeda beelaha Garxajis oo xaal iyo ceebkabi'in badan ka samaynaya hadalkii uu yidhi suldaanku, suldaanka guud uu yidhi. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Anigu khaladku wuu dhici karaa, waxaan ahay dadka aaminsantii qalad dhici karo, waayo dunidu gebigeeduba labadaas shayba isbarbar yaallaa. Waxaa isbarbar yaallaa qalad iyo sax, labadaasa isbarbar yaallaa. Laakiin mid saddexaad baa jira oo cidda qaldanta cid sixi kartaa jirta dee, oo sixi karta, ama qofku isagaasa sixi karaa. Qofka khalad ka dhaco ama hadal ka dhaco ama eedi ka tagto, isagaasa sixi karaa. Ama waxaa sixi kara, waxay Soomaalidu tidhahdaa, haddii uu xitaa si kale aan u dhigo, nin waana tulkiiba u miyir qabaa. Marka waxaa weeye arrintaa suldaanka falcelin badan oo wanaagsan baa laga sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo ragga kala duwan ee ka soo jeeda beelaha Garxajis ee sida fiican, marka laga reebo Caaqil Shaamiir oo isagu cidna wixiga oo raaskiya hadalkiisiina aan waxba ka jawaabin. Wuxuu yidhi ninkaasu wuxuu sheegay wax yacyacoona, wax yacyacooduu sheegay. Marka waxaa weeye isagana de anigu aflagaadayn maayo, laakiin ninkaasu hadal saxa ma sheegin, hadal yacyacoona buu sheega.
Waayo Calow, dadka qaar baa waxay sheegayaan in boqorku markuu dee dalka Somaliland ka soo dego uu ugu horreyn jawaab qob wadaaga siin doono suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo hadalkii dhowaan ka soo yeedhay. Arrimahaas maxaad ka ogtahay?
Maayo, waxba kama jiraan. Hadalkaa adagaa ka hadalay, odayaal badan baa ka hadlay. Haddana halkan ayaan u marinayaa boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxa aan ku boorinayaa inaanu u jawaabin ama aanu halcelin ka bixin hadalkii maalintii dhaweyd ka soo yeedhay Suldaan Daa'uud, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan leeyahay ninku waa dhallinyaro, weli muu gaalin heerkii hadalkana kamuu fiirsan, waxyaalaha uu keenayana muu eegin. Waa nin dhallinyaro ah, wixii ka dhacay waa loo dulqaadanayaa.
Fili maayo inuu Buur boqorku u jawaabayo, waayo dee isku kuf maaha. Aabbihii ba isku dhadhaweeyo. Aabbihii horta Buur Madow aabbihiiba uu dhali karayey Suldaan Maxamed Sultaan Cabdilqaadir, Allah u naxariistee. Labadinoo dee isla eg ma ahayn, laakiin nin kale waa nin dhexe. Isaguna maanta haddii maalintii hore uu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariistee, uu Buur Madow ku gefi lahaa, waxaan qabaa inaan u jawaabeen. Dee Buur Madow uma jawaabeen. Maantana waxaan leeyahay boqorka, ninka kugu khaldamay waa wiilkaagii, dee inaanad u jawaabeyn baan rajaynayaa. Hadalkaa loo noqon maayo, sheekada halkaasaad ku gebagabaynaysaa.
Waayo Calow, bal su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayaa waxa weeye, waxaa qolyaha mucaaradka ay baraha bulshada wareejinayeen sawir la qaaday ama laga qaaday soo dhoweyn safarkii madaxweynaha ee gobollada galbeedka Somaliland. Sawirkaasi waxa weeyaan madaxweynaha riixaya gaadhi dhiiqa ku jira. Waxay dhaheen in xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii Madaxweyne Biixi uu sawirkaasi u yahay natiijo u yahay, oo dee sidii dalka ay uga tegayaan ama gabagabaynay ku jiraan ay dee ka turjumayso. Bal maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
Waxaan ka odhan lahaa, gaadhigu marka hore, gaadhigu waa laba qaybood weeye. Wax isku jira oo isu dhowla maaha. Gaadhigu mar wuxuu galaa dhiiqo, marna wuxuu mar dhiiquu galaa, marna dee waa gaadhi daaladoo istaarmi waayo oo dee la riixayo. Marka waxa weeyaan galku seefta mana la eka oo mana eka buuri. Marka waxaa leedahay gaadhigu wuxuu galay dhiiqo, runta ma ahayn gaadhi istaarmi waayey. Gaadhi dhiiqo galayna dee iyadoo la riixo ama gaadhi kale lagu xidho mooyaane dee kama baxo. Marka taa iyo sawirka xisbiga waxa iska galee ma jiro. Waxaan leedahay nimayow tartama oo si gobodnimada u tartama oo hadalka wanaajiya oo gobodnimo ku dara oo ka daaya hadallada jariimadda ah. Tartanka iyo orodka ha laga daaya anigu odhan lahaa. Haddii laga dayn waayo, cidna nagama afxuma, cidna nagama afqalafsana. Waxaan leedahay ka daaya hadalka, sidiisa u wada. Mar kasta inaad habaar ciirsataan adigu dee maanu eegin, inaad si caadiya oo xora u tartantaan baanu eegin. Soo ninka ku faanaya dadka aqalbiyadii haysa annagaa haysana. Wuxuu yidhi xaggaana annagaa tagno, waxaan markhaati lahayna raajacsan buu yidhi Bulaale Baarshax, Bulaale Cali oo balaa islaantiisaa ugu hanjabi jirtay, waa ku soo ashkataynayaa. Markaa dadka hore ee sharciga yaqaaniinoo ashkatada iyo waxa ay tahay maaragtay iyo maxkamadaha dee waa aad buu cuslaa. Maalintii dambuu tegey, sahay buu qaatay, wuxuu tegey Maxkamaddii Burcu dee yimi.
maxkamaddii la sheegayo.
Burco maxkamadda oo kuwa imanka inaga dambeeya. Halkan imanka aynu ku sugannahay waa xaruntii hore ee Gobolka, xaruntii hore ee gobolka weeye.
gobolka.
Gobolka halkan dhabarka dambaa loo raro, waad aragtay. Xaruntii ugu weyneyd ee ugu da'da weyneed wey. Ilaa iyo maanta Burco meel ka da'weyne ma jiro. Halkan waxaa fadhiisan jiray xaakinkii, maxaa leeyahay, dhiisigii barasaabkii Ingiriiska fadhiisan jiray. Waa halkii uu waa kan gurigii uu Sheekh Bashiir ku weeraray, duhur cad ku weeraray. Bulaale Baarshac buu yimi, dabeedna maxkamaddii buu daawada, wuu dhegeystay, ila waa laga turjumaanayaa. Waa la waday waday waday. Qof kasta oo dacwad keena waxaa la yidhahaa markhaati ma haysataa? Saddex markhaati keen baa lagu lahaa, saddex markhaati oo isku meel mara. Waa la waayey. Waxaa la yidhaha halkaa ka baxa. Wixii saddex markhaati yeeshay uunbaa ayaa xukun ku dhacay, soo maaha? Wuxuu yidhi xaggaan annaga tag. Markaa erey af carabiyaa lagu dari jiray oo caan ahaa. Waxaa la ohan jiray waa raajacsan yahay. Haddii lagu le waa raajacsan yahay, waxa weeyaan
warkaaga ma sugno weye.
Waa ma sugno, dib baa loo dhigaya. Da waxaan markhaati lahayn raajacsan buu yidhi, xaggaan annagaa tagnayo. Wuu sii dhaafay. Waa markaa ninkan soo maray Isaaq iyo Isaaq Galbeed iyo Daarood Galbeedba wuu mara. Markii la maxaad soo aragtay Bulaalow?
Wuxuu yidhi niyow meel walba maray buu yidhi gobi innaga, gobi innaga, gobi innaga. Waxa weeyaan dee qolada imika Etoobiya isku qabilalan yihiin, Itoobiyaanka deegaanka dee Itoobiyaanka ee ku beegan Hargeysa. Markuu tegey dad buu u hoydayo, beeraley bay ahaayeenoo dee sibxi bay u dhiibeen, waxay soo meeroo dee maaragtay reerka dadka soo meer. Meel buu iska fadhiistay, wuxuu anigu waxaa meeri maaye. Wuxuu u jeedaa markaa maxaa meerka meel laxoox baa lagugu ridayaa meel.
Waa soo duhursawr adigu.
Dee adaa dawarsi u yaqaana maya, waa dhaqan lagu dhaqmo. Guus baa lagu yidhahdaa afka beeraleydana guus ayaa lagu yidhaahdaa. Marka waxaa weeye guuska waa waxa dee laysku dardaro ee maaragtay la guula, waa guul, guul weeye oo kale. Hadda markaa wuxuu yidhi gobay innaga. Marka intaasna waa kaftan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.